Tacabka taabagalay ee xukuumadda madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo banka mashruuca Wajaale waa mid xilligani qaranka u jahaynaysa isku filnaansho dhinaca cuntada. Dhabeeyaha tacabka xukuumadda, Wasiir Maxamed Xaaji Cismaan, ayaa saaka kormeer ku tegay banka mashruuca Wajaale ee xilligan wasaaradda beeruhu ka wado dadaalada kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha. Waxaana safarkiisa ku ehelinayay wasiirka, barasabxinka gobolka, isuduwaha beeraha iyo sidoo kale madaxa mashruucaasi iyo agaasmeel ka socday wasaaradda. Waxaana wafdiga uu hogaaminaya wasiirku ay la kulmeen iyadoo xilligani banka mashruuca Wajaale laga wado goynta, kala shaandhaynta iyo sidoo kale cabaynta dalagyada kala duwan ee wasaaradda beeruhu ka beertay banka mashruuca Wajaale, oo xilligani noqday midho qaranku soo saaray, islamarkaasina laga faa'iidaysan karo loona dhoofin karo dalka dibaddiisa. Warna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha beeraha, madaxa mashruuca.
Maanta halkan aynu joognaa waxa weeye waa dalagii galleyda oo maanta inoo soo go'ay, oo aanu wadno tumistiisa iyo kala shaandhayntiisa iyo cabbayntiisa. Runtii tani waxay ka mid tahay uun hiigsigii iyo himiladii u lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeraha, ee ku aadanayd in wax soo saar aynu samayno si aynu u gaadhno isku filaansho xagga cuntada ah ama aynu ku dhowaano.
Sacaadata wasiir, waa wax qurux badan, waa wax lagu faani karo. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu ugu talageli doonnaa haddii Ilahay dhaa wakhtigaa wakhtiga ka dambeeya wax noqda dalka intiisa kale ka tari kara, maadaama cidhiidhi badan ay adduunka ku jiro oo ah inay cimiladuna isbeddeshay, kolley waxyaalo kaloo ina hadheeyeyna ay jiraan. Insha Allah aan noqonno dad isku filnaana mustaqbalka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaabxinka gobolka Alcase, sidoo kale Wasiir Maxamed Xaaji Cismaan.
Sida aad arkaysa, macaali wasiir, halkan maanta waxaa la soo gooyey oo indhaheennu ay arkayaan gallaydii sanadkan ka soo go'day banka Wajaale. Sidaasoo kale hadday tahay ciidanka qaranka iyo hadday tahay ciidanka booliska iyo hadday tahay ciidanka madaxtooyada, dhammaantood banka waxa ay ka beereen sanadka iyo sannadihii horeba ee wax soo saar runtii aada u qiimo badan. Tacabkani wuxuu ku soo baxay uun waa roobka guga da'ah. Haddii aynu biyaha bankaa mara ee jufada ka soo dhaca ee toga ku dara haddii aynu qabsan lahayn, waxaan wax ka badan ayaynu beeri lahayn. Markaas sacaadatul wasiir, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda beeruhuna waxay ka mid tahay dee meelaha laga quudiyo waddanka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan isi soo dul taago sanadkii dhammaadkiisii galeydii inoo baxday weeye tani. Iminka waxaan dul taaganahay kolleyba waxaana ii muuqda waa wax wanaagsan, hase yeeshee waynu soo koobi doonaa mar kale tira ahaan waxa aynu soo saarro intaa bisha Disembar, si aynu u ogaano sanadkii hore wixii la beeray inta ay noqotay. Laakiintiise waxaan doonayaa, aan jecelahay dhammaanna dadka mashruuca ka shaqeeya iyo kuwa wasaaradda ka shaqeeya horumarinta beeruhuba inay igu taageeraan inta tirada maanta soo baxda ee galeeya, inta hadhuuree soo baxda, in aynu targetkeenna dambe uu noqdo sannadaha soo socda inaynu kasii kordhinno. Marka waxaynu ku howlgalaynaa intaa iminka aynu ina hor taalla xaggaana dee buuro kale oo weli galeydiiyabaa ah, xaggan weli waa laga soo gurayaa. Marka waxa weeye inaga targetkeennu ama himiladeennu, Jamhuuriyadda Somalilandna himiladeedu waxa weeye banka Wajaale inuu ku filaado ummadda reer Somaliland. Waanu ku filaan karaa haddii aynu u dadaallo. Waxaa inoo ballana dhammaanteenba sanadka dambe inaynu ka kordhinno waxa halkaasoo weliba labalaab aynu samayno haddii Ilaahay nala qabto.
Waayaan la xaji, telefishinka qaranka, Wajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.